Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, qaar ka mida laamaha wasaaradaha ka howlgala gobolkani Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha maxalliga ee ka howlgala gobolkani, ayaa kormeer 2 cisho qaatay kusoo maray toddoba degmo oo ka tirsan gobolkani Togdheer. Badhasaabka iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa waxay soo kormeereen degmooyinka Waraabe iyo Riyo Xidhow, Dhaqoshay, War Cibraan iyo weliba Qoryaale. Wuxuuna guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo waftigii la socotay ay u kuurgalayeen xaaladda iyo duruufaha ku gadaaman degmooyinkani hoos yimaada gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi oo iyagu hogaaminaya wafdigani ayaa warbixino kala duwan ka dhagaystay guddoomiyaashii degmooyinkii ay kormeerka kusoo mareen, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen baahiyaha ku gadaaman wakhtigan, iyagoo intaasina kusii daray baahida ugu weyn ee hadda haysata inay tahay ciidanka ammaanka oo aada ugu yar degmooyinka ay ku sugan yihiin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waftiga ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye.
Madaxdan sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diir, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum baanu idin leenahay waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa iyaguna ugu dambayntii u ballan qaaday degmooyinka ay mareen inay ugu dadaalayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen amaba u dabooli lahaayeen baahiyaha ku gadaamani wakhtigan.
Inaanu waxaan uu soo ballan qaaday anigu haddaan ahay gobol ahaan, anigoo madaxda iga fahansan la kaashanayo, meesha Waraabaya la yidhaahdo inaanu ciidan keenno, duruuqdiina waanu soo xoojinay. Waxaan u soo xoojinaynaa duruuqdii inaan ciidan jooga oo ilaa inta biyo xidheenka markasta ay ka hawlgala ayaan idin soo kordhinayna.
Fiirsanay soo dhaweyntii waanayadii aad noo samayseen. Waxaanu leenahay waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Intaa waxaa ii raacdaa, halkan waxaa ila socdaa tiim dhan oo hadday tahay sujuwayaashii dowladda iyo haddii ay tahay hay-adihii, ama ha ahaadaan internationalka ama localka ha ahaadaan, ayaa ila socda. Waanu qaadanaynaa wixii gobolka khuseeya ama awooddiisa, waxbaanu ka qabanaynaa. Wixii kalena halkii ay nala martaba waa idinla baadi doonaynaa, ka fadhiisan mayno. Nimankii suduwayaashana waxaan leeyahay nin walba.
Ugu dambayntiina waxay mas-uuliyiintani xadhiga ka jareen xafiis cusub ee gobolka Togdheer uu ku yeelan doono degmooyinkaasi. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.